Aqoonta adduunka taalle bini aadamku bartaa waa saddex noocun bes. Aqoonta adduunka taalla ee bini aadamku bartaa waa saddex nooc. Waxyigaa la soo dejiyey ka warrami mayno, waxaynu ka warramaynaa aqoonta basharku uu haysto. Waa saddex qayboodun, mid afraad male bay yidhaahdaan. Qayb waxay ku tilmaamaan inay tahay alculuum asiyaadiya, waa aqoomaha dunida lagu hoggaamiyo. Taa cidna laysma baro, cidina isma siiso, waana basaasidda dunida ugu tirada badan leh meesha ay ka dhacdo. Basaas haddaad maqasho oo dowladdan baa basaasiinteedii waxaa keentay, basaasiintu maxay basaasaan? Basaasiintu amnigan caadiga ee yaa waddanka soo galay, yaa ka baxaya ma aha. Basaasnimada dunida ugu weyne waxay ka dhacdaa cilmiga, waxaanay ka dhacdaa culuumta siyaadiga ah, aqoonta hoggaaminta. Aqoontanaynu sheegaynaa waa maxay? Maalan waa culuumta nuclear powerka, maalan waa culuumta fadaaga ku saabsan, maalan waa culuumta gantaalaha dhaadheer iyo wixii la halmaala, maalan waa culuumta hub oo dhan ku saabsan, maalan waa culuumta teknolojiyada gaarkaa ku saabsan. Waddanna waddan ma siiyo, cidina cid ma siiso, waa la kala xadaa uun, tuugay ku socotaa. Walidalik baa imika waxaa maqlaysaan Jayno oo reer galbeedku leeyihin waa la cunaqabataynaya 20 shirkadood oo Jayna ah, waayo tuugadii bay badiyeen bay leeyihin. Waxyagiiba intay xadeen ayay Jayna dib uga soo saareen. Waa aqoonta la isku dilo. Xataa haddaad adigu istidhaahdo waad samaysan kartaa, waa lagugu dilaya, laguma ogola inaad soo gaadho. Waxaad maqli waddan baa gantaale cirka loo diruu samaysanayo, waa loo diiday, waa ka mamnuuc. Dee nuclear iyo isaga baabkaa iska daa. Waa aqoonta lacagta dhasha. Maalan shirkaadka waaweyn ee dunida jira, shirkadiina sirteeda ma bixiso. Mercedes wuxuu Mercedes ku yahay inuu qarsoono inay jirto aan dunida kale la ogayn, waayo haddii lala ogaado dee dunida o dhami wada Mercedes bay noqon lahayd. Volvo waxay Volvo ku tahay inuu qarsoon baa jirto aan dunida la aqoonin. Haddii intaa lala garto dee dunidu wada Volvo, qol cid waliba Volvo waa soo saari lahayd. Idan aqoontaa waxaa la yidhaha waa aqoon siyaadiyo, laysma siiyo, laysmana baro. Dunidu inta badanna way kala xaddaa. Aqoonta labaad, qaybta labaad ee aqoonta waxay idhaahdaan waa culuum alhuwiya waaddaat, waa culumta identityga, waa diinta, waa dhaqanka, waa afka, huwiyada ama identityga bulsheed culumta muujisa. Aqoontaa cid waliba waxay jeceshahay cidda kale inay ku faafiso. Intaada la qaataabaad jeceshay, socaynkaa ma aha. Xuquuqda bini aadamka iyo xorriyaadkan iyo dimuqra waxaanay sheegayaan, waxay rabaan inay waxay ku baysgaraysantahay iyaga thaqaafadoodii inay dunida oo dhan qabsato. Diimuhu, diin waliba waxay rabtaa inay iyadu korrayso, dunida qabsato. Cid waloo aflihi waxay rabtaa afkeedu inuu noqdo maxay? Mid dunida qabsada. Cid kasta oo dunida joogta waxbarashadeeda rasmigii waxay ku salaysan tahay dowladaha nooli inay qadiyadaa ilaashadaan. Marka nidaamka tacliimiga iyo miidiyaha iyo cultureka iyo qaanuunka iyo waxoo dhan waxaa shape gareeya identityga bulshadu ay leedahay. Saa daraaddeed waxay idhahdeen maalan 19ka waddan ee dunida ugu horeeya, waddan waliba afkiisu wax ku dhiga, waddan waliba afkiisu wax ku dhiga. Waxay idhahdaan 500 ee jaamacadood ee dunida ugu horeeya mid walba afka waddankiisaa lagu dhigaa. Sweden way awoodi kari lahayd inay tidhaahdo bugagtoo dhan Ingiriisaan ka dhiganno, iskuulkana af Ingiriisiga ha lagu dhigo. Waayo iyagoo 8 milyan ama 9 milyan ay Swedish u daba wadaan? Waay Norwejiyo 5 milyan ay af Norweji u daba wadaan? Waay Denmarkiisoo 5 milyan uu daba wadaa? Dunida maxaa cid waliba afka shan shantan milyan iyo afar afartan milyan, saddex saddexdan milyan maxaa ku dhejiyay afkooda? Waa culuum daat, waa culuum alhuwiya, waa dadnimadooda wixii muujinayay. Cidna ma rabto inay dadnimadeeda weydo. Saa daraaddeed qaybtaana waxaa la yidhaahdaa waa qaybta ka warranta af, ka warranta diin, ka warranta dhaqan, ka warranta values, qiyamka, akhlaaqiyaadka, ka warranta taariikhda. Qaybtaasna ummad waliba keeda inay ilaalisaabay ku tala jirtaa. Qaybta saddexaad ee cilmiga waxay dhahaan waa alculuum almushtaraka bayna.
Waa culumta bini aadamku wadaago, waa waxan jaamacadaha lagu dhigay tirada badan leh. Qaybtaa kale bini aadamkao dhan baa wadaaga, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday idaarad tahay, hadday sciences tahay, hadday handasa tahay, hadday engineering tahay, hadday tib tahay, hadday waa waxaa jaamacaadka markaad tagtaan lagu professorka jaamacaddan jooga hadduu doono iska tegayo, jaamacadda Maraykanka ka dhigayo, ka xagga kale jooga ay xagga kale. Dunidoo dhan baa wadaagta. Buxuusteedaa la isweydaarsadaa, aqoonteedaa la isweydaarsadaa. Waa fellas, waa wax dadka ka dhaxeeya, waa wax bulshadu aadanuhu wada leeyahay.